Allaha u naxariistay wasiirkii hore difaaca Kenya Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi, sida warkan uu ku eegayo Ibraahim Daacad.
Allaha u naxariista, waxaa xalay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ku geeriyooday marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji oo muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Maxamed Yuusuf ayaa hadda ahaa senatarka ismaamulka Gaarisa, wuxuuna ka tirsanaa aqalka sare ee dalka Kenya. Marxuumka oo caan ku ahaa magaca Yuusuf Xaaji ayaa bilihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay gudaha wadanka Kenya, waxaana geeridiisii warbaahinta u xaqiijiyay xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo laga soo doorto Gaarisa Township, isagoona sheegay in lagu aasi doono qabuuraha muslimiinta ee Nairobi, Langata. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ayaa tacsiye u diray qoyska, asxaabta, ehlada iyo shacabka ismaamulka Gaarisa kadib geeridii ku timid senatarka dowlad deegaankaasi Gaarisa. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa senatarka ku tilmaamay rugcaddaa siyaasadeed oo xitaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu hogaaminayay guddiga dib u heshiisiinta iyo mideynta shacabka ee BBI da, ahaana wadani lagu kalsoonaan karo. Hogaamiyaha dalka ayaa sheegay in Maxamed Yuusuf Xaaji uu ahaa oday aada loo ixtiraamo oo waxgarad, aqoon qoto dheerna u leh bulshooyinka dega waddanka Kenya. Kenyatta ayaa hoosta ka xariiqay in senatar ka geeriyooday muddo dheer si daacadnimo ay ku dheehan tahay ugu soo wada shaqeeyeen dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha waddanka xusay in geerida Maxamed Yuusuf Xaaji ay tahay dharbaaxi xoogan oo waddanka ku timid, gaar ahaan geedi socodka sharci beddelka ee BBI da. Kenyatta ayaa sheegay in hogaamintii senatarka si weyn loo tubi doono. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee State House ayaa lagu xusay in Maxamed Yuusuf Xaaji uu ahaa tiir muhiim u ah marka la eego dib u heshiisiinta iyo mideynta shacabka dalka Kenya. Waxaa sidoo kale geerida senatarka Gaarisa ka tacsiiyey mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, William Ruto iyo xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa Aadan Barre Ducaale. Senatarka ayaa ku geeriyooday cisbitalka weyn ee Aga Khan ee magaalada Nairobi isagoo 80 sano jir ah. Waxa uu dhashay sanadkii 1940-kii, wuxuuna xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo hogaamiyey. Allah u naxariista Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa mar ahaa iskuduwihii ammaanka ee gobolka Ijaara. Intii u dhexaysay sanadkii 2008-dii ilaa iyo 2013-kii wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya. Sanadkii 2012-kii waxa uu si ku meel gaar ah u noqday wasiirka ammaanka dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu xildhibaan ka soo noqday deegaanka Ijaara ee ismaamulka Gaarisa laga soo bilaabo 2013-kii ilaa iyo maanta uu geeriyooday. Wuxuu ahaa senatarka aqalka sare ee ku matala shacabka Gaarisa, waxaana lagu xasuustaa inuu kaalin weyn ka soo qaatay arrimaha ammaanka dalka Kenya. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.